War yaa alla yaqaan, war haadha niyow, maxbuus baa tahay xorriyad aan lahayne, meeshii lagu geysanayo adiga cidi kaala tashan mayse. Horta aynu maxbuus, horta sideedaba maxbuuska aynu isla fahano, define maxbuus wuxuu yahay. Adeer, cidi kaala tashan may, maxbuus quruna oo miskiina baa tahay, xorriyadaadiina waa lagaa qaatay, property laleeyahay baa tahay, qof baa kuleh. In laguu sheego meesha aan kugu soo xidhanayo iyo albaabka qolka aan nambarka aan kugu soo xidhanayo iyo maanta inaan ku qadaysiinayo, inaan ku qadinayo, adiga waxba kaama gelin. Codna kuma lihid, sayna kuma lihid, noona kaluma tihid, cidina kaala tashan mayso. Ninkan xabsi baa laga soo saaray hadalkiisii, waa lay jirdilay buu yidhi, dhakhtar baa lay geeyey buu yidhi, resultigii la iima sheegin buu yidhi, wixii la iga qaaday dhakhtarka. Meeshii la igeeyey, sababtii la ii geeyey laigama tashan, waa edab darro, cidi kaala tashan mayno, maxbuus baa tahay. Resultigiina laguu sheegi maayo, maxbuus baa tahay, cidi kuu sheegan mayso, maxbuus baa tahay, xor ma tihid. Okay, intaas waanu isla fahanay. Okay, waxaynu rabno inaad raankow noo sheegto, intaaba kula qaadanay inuu dhibanan yahayba kula qaadanay, dhinaca kale aanu ka istaagnay. Messagekan yuu u dirayaa horta? Who messagekan yuu u dirayaa? Waa Dhulbahante. Okay, Dhulbahante hadduu messagekaasi soo gaadho, wiilkaas sideebay uga respond garaynayaan messagekan ina soo gaadhay? Respondiga aynu samaynayna muxuu noqonayaa? Ninkuu inoo tilmaamay ina Cabdi Bootaan inaynu madax ka jarno, simple as that.
Ayo, ma maqlaysaa aniga?
Ogayo.
Inaan ku darsado.
Abaay, ku durso walaalo.
Anigana ii dhibay. Aad baad umahadsantahay. Horta waa idin salaamaya. Horta su-aal baa idin weydiinayaa marka koowaad ah. Dadka xidhan, Cabdimudalib ma isagaa ah sarkaalka ugu sarreeya, mise waa shakhsiga ugu teetal sarreeya, mise wax dheeraada buu ka duwan yahay maxaabiista la haysto? Haddaan isaga jawaabo, waa maya. Saa waxa kuwa xildhibaano soo noqday baa xidhan, aarsade oo isaga ka sarreeya baa xidhan darajo ahaan. Okay, taas waa mid meesha taalla. Qodobka labaad aan rabo inaan idin fahansiiyo. Qoladan SNMta ama Heego ama Somaliland waxaa rabnaa nidhaahne, social mediaha mas TikTokta isticmaashaa? Social media miyay nala isticmaashaa? Haa, way nala isticmaashaa. Yacquub maxaa targetka loo saarayaa? Inagu horta targetka u saaranaa. Anigu waxaan aaminsanahay ka shakhsi ahaan, kale waxsoo ahaan, TikTokta horta laynala isticmaalaayo. Waxaan arkaa Yacquub loogadiisa inagoo wadana. Sababta cod fideoga looga duubay horta waa sababtaas. Darajo ciidan uu dheer yahay ama xil uu dheer yahay meesha nimankaas ma yaalaan.
Salaamaya madaxweyne, ku salaamaya. Sida hore.
Waa kaa qaadeen adeer, waa kaa qaaday. Horta taas waa taas. Anu Waa ta fikradeyda ahaa.
Diyaarsanahay sida.
Okay, Somaliland qofka ay xidhato ama magaalooyinka Hargeysa iyo meelahaas yaryar dadka lagu xidho, rabitaankooda miyaa qofka laga duubaa oo sidaa rabno u hadal baa lagu yiraahdaa, mise qofka isagaa joyskiisa hadlaa? Inaadan markaad maxbuus tahay, maxaabiis ay hore usoo daayeen oo ay arrimo siyaasadeed u xidheen baa waxay yidhaahdaan marka lagu soo daynayo waxaad tiraahdaa layma jir dilin. Kii yaraayo Shacab yaraa waxay ku yidhahdeen hadda ka hor jalaataa laysiiye ku dhe jalaato. Okay, fideogan markaa la duubay muxuu yahay baa haddaba anigu aaminsanahay ka shakhsi ahaan. Anigu waxaan aaminsanahay fideogan horta iyagaa duubay. Inanka yarna oo Yacquub ninka la yiraahdo Cabdimudalib Saalax, loogadiisa inagoo sawirkiisa looga ka dhiganay baa la arkay. Horta attention soo jeedinta bulshada, khaasatan dadka reer SSC, baa la rabay in la soo jeediyo. Aniga sidaan aaminsanahay weye. Kii habeenkii koowaad hadlay ee ooye lahaa "Madaxweyne ifasax", waa staafka Saciid Cabdullaahi Deni. Magaalada Nairobi buu joogaa hadda. Kii fideoga iska duubayey oo fideoga loo diray isagoo cabsi lahaa, "Indhahaygu way casiin, maaragtaa madaxweyne, hadda anigu taliya amar qaata Madaxweyne amar qaata."
Galaydh soo qabo. Galaydh soo qabo, caqliga iyo galaydh soo qabo, anaa uga digay.
Soo qabo galay.
Anaa uga digay.
Kii lahaa anigu amar inaadan waa la soo qabanay, hadalkayga bax bliis. Waxaan maxay tahay wax ifasax kii lahaa.
Maya, waa Saaranaya, waa saaranaya, waa saaranaya, waa qarxinaya, qolkaa qarxinaya, soco. Xagga kale ka cabaystay, soco, waa saaranaya sida.
War bal waayahay, bal iga bax. Kii hadalka saa u hadlayey Isla Cabdullaahi Deni abtiga uu ahaa, fideoga loo diray isagoo sarkhaasan. Xitaa waxaan aaminsanahay ninkaas in fideoga loo diro kasoo hadal la yiri waxaana tiisha laga wada raadinayay.
Okay, Somaliland ma lagula xisaabtami karaa hadalkan oo ma noqon kartaa waxaan dacaayadaynu isticmaalno? Haa, way noqon kartaa, laakiin maanta inaan sida kale u fikirnaa ka fiican baan ugu aaminsanahay. Inaan u fikirno sida kale oo ah dee hay'adaha xuquuqlisaanka tusitaankooda iyo in lagula xisaabtamo, taasi waa wax lagula xisaabtami karo. Taa waxaa ka sii mudan baa anuga caddayn ahaan baan ogahay. Maalintii aar sida fiidiyoga laga duubayo gacanta isagoo isnasakhan oo gacanta kaamirada u yara dhigayay gacantii, ma garanaysaa?
Nacaska Ibrahim baa Islaam waxa
Odho muxuu ahaa qofka niyow? Haddii aad rabtaan wax ma taqaannaa lagu eedayn karo Somaliland amase inay maxaabiista si xun ula dhaqantay, fiideo hadda kahor waxaa jira Faarax iyo meel fadhiyo iyo Aarsadoo meel fadhiyo qof hoosta kaga duubayo uu ninka la yidhaahdo Aarsadaba gacanta oo qalashay oo dhakhtar xumaysatay uu kaamarada ku yara hagaajinayo. Ninkaasoo kale waxaan oran karnaa reaction buu bixinayey aysan Somaliland la ogeyn. Ninkaasi message soo gudbinayay, laakiin fideogan hadda lala wareegayo war waa message ay Somaliland soo gudbisatay. Aniga waa sidaan aaminsanahay. Laba qodob baana laga leeyahay aniga.
Hore Khaatumadii naftirkeedii baaba xumaatay. Wararku waa badan yihiin caawa. Niman Faarax Garaaday khaatumadii laysay caawa.
War balukaadniyo waxaa waxaa miidiya lalama yimaadeen, naga daayo muud galo.
Khamriga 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 Laamiga, khamriga laamiga waa lagu cabaa.
War muud galiyo adigu.
Ii kaadi inaadin, ii kaadi.
Topiga ha ka bixina, topiga ha ka bixina, topiga ha ka bixina.
Yaa hadalkaa dhamaystee, naga daayo muud gal. Faarax Garaadkii waxaad noola timi maxay tahay iyo khaatimada?
Fadlan dhalinyaroy, topiga yaan laga bixin, topiga yaan laga bixin.
Topiga ha ka bixinayo, mawduuca joojina, hadalkala nagu dul fariis. Ani waxaan aaminsanahay markaa ka libax sool ahaan niyahow adduunka niyo Maraykan baa khamriga lagu cabaay, Soomaaliya khamriga lagu cabaa muxuu sheegaya? Waa iska caadiya. Khamriga laaloodiisa maxay tahay? Inow marka hadalka waxaa kaga baxayaa, anigu waxaan aaminsanahay ka libax sool ahaan, war horta massageka Somaliland ayaa soo gudbisatay. Midda laga rabayna waxay ahayd laba mid: inay dadkeennu wareeraan, aynu wareerno oo intaynu wareerno uu mawduuc noqdo. Qodobka labaad, inaynu dadkeennu ay yidhaahdaan maxaabiista waxa lagu sameeyo. Qodobka saddexaadna xitaa kii istaafka Deni ayaa hadlayay Khaatumo shaki geliyo Puntland inuu Laascaanood Deni ka dhale ka taliyo ka dhigayay ee aynu u fahanno si kale aynu u qaadno. Anugu oran lahaa ka shakhsi ahaan oo aynu meelo kale wajahno, laakiin inaynu la yaacno aynu habeen inaguna la qiiroonno, anu waxaan u arkaa khalad. Waxaa timi ninkani muxuu dagaalka u soo galay? Inaadan maalintu dagaalka yimi wuxuu buu xisaabta wuxuu ku darsaday inuu dhintay, inuu noolaado iyo in la xidhaba, intaba xisaabta ku darsaday. Wuxuu isaga kolkuleetarsaday oo naftiisa ku darsaday. Askariga marka dhibooga laga saaro waxaa loo sheegaa inuu naftiisa u hibeynayo meeshaas. Adiguna maalintaad gurmad meel ku timaamaad xabad soo aadisay inaad naftaada adaa hibeeyey, adoo isagoo naftiisa hibeeyey. Haddaba inaguna iyaynu habeenaya maalin la qiiroon. Dadkan xidhan kama duwana. Anu weliba waxaan oran lahaa inakan dadku target bayba u sii samaynayaan baan oran lahaayo. Waxaa ii muuqataa inay target u samaynayaan, isagii target ka dhigayaan oo intaa 24 hour oo la sido.
Horta garaad Soolo, may maqlaysaa, garaad?
Haa, Heego Media nala isticmaashaa, yaan target laga dhigin baan oran lahaa. Inaad ku maqlaya.
Soo koob libaaxow, soo koob, waad ku dheeraatee.
Ku soco Casayro, ku soco Casayr baan hadlin bay qaado inaada.
Horta anigu hadal badan ma oranayo, laakiin sida aad intii oran lahaa waad tirahdeen. Keliya waxaan oran lahaa horta waxani waxay u baahan tahay critical analysis bay u baahan tahay in horta laga fekero.
Waan ku salaamaya.
Laba midba.
Casero, Casero waa nin culus. Waan ku salaamaya, Casero.
Ha, waa kaa qaaday walaal. Horta waa critical issues. Weliba waxay u baahan tahay arrintani waxay noqon kartaa message ay soo dirtay Somaliland oo ay markaa ay eegayso reactionka ka imanaya gobolka Sool dadka ku nool ama dee dowladda Khaatumaba guud ahaanba, ma garat? Taas waa taas. Ta labaad, waxaa laga yaabaa fideogan inuu yahay leaking yahay oo uu ka soo dhex baxay maxaabiista dhexdeeda, oo ay tahay fariin ay maxaabiistu soo dirtay, taas oo ay sheegayaan inay meeshan ay kala kulmayaan tacaddi badan. Taa beddelkeedana inagu dhankeena maxaabiistii aynu haynay aynu iidii iyo ma taqaannaa qaadkii loogu darayo oo fadhiyadii iyo guryihii jiifkii iyo wax walba ay ku jiraan, xaaladoodu ay tahay, ma garanaysaa, full package. Marka arrintaa waxaan oran lahaa aynu uga dambayno dadkan critical analysiska aad u garanaya, siiba arrimaha la xidhiidha militariga ama maxaabiista gaar ahaan, sababtoo ah waxa weeye inagu dee maadaama aynu nahay dad rayida, fakar un weeye waxaanaynu isu sheegaynaa, laakiin yay noqon fariin aynu inagu gudbinayno. Intaasun baan kaga baxayaa.
Haa, war anaa qaadanaya.
Absolutely Leo Casayrow, wallahi wallahi inaad qodobkaa taabato waa qodobkaa weeye. Labada weyba way dhici kartaa. Waxaan waana sababta aanu ka hadlayaan dhahay hal meel yana istaag ku noqonin, ila hal meel laguma dhego. Yani arrintan waa arrin adag weeye. Laba wejiba waa inaad maskaxdaada flexibility waa inay yeelato, dhinacyo badan aad wax ka fiirin karto.
Midna anigu message baan barta reer Khaatimo uga diraya. Oo Cabdi waan ku siinaya inaada message baan bartan uga diraya. Waxay noogeen hadda kahor video baa lasoo duubay. Faysal Cabdi Bootaano wata caagad baa lasoo duubay, caagad biyaha isagoo ka dhaansanaya meel baraaga baa lasoo duubay. Yacni waxay gaadhay heer xataa ifan Khaatuma ka howlgasho oo ninkii duubay videoga lasoo qabto.
Haa, wareer waan salaamaya dhammaantood, waan salaamayaa. Wani anigu waxaan u arkaa anigu meel kalan ka eego.
Iga raalli ahaada Waxay soo galay call baa soo galay, iga raalli ahaada. Eg, heer waxaa la gaarsiiyey ninkii videoga duubay la dabagalo, lasoo qabto. Heerkaa maxaa gaarsiiyey? Isaaqii social media joogay ilaa kuwii waddankooda joogay baa tifiyada soo dhoobtay oo qaylinaya lahaa maxaabiista tacadi lagu hayaa, waxanaa lagu sameeyey, maxaabiistaa sidan loo galay, waxanaa sidan loo galay. Xataa innaga dhexdeennii dad ka mid a baa analyse garanaya lahaa waa khalad, maxaa looga duubay nin inoo xidhan, maxaa videoga looga soo duubay, sidee bay u dhacday? Hadda maynaan ogeyn, laisma weydiinin ma qof maxbuus kalaa ka duubay, ma isagaa iska duubay ujeeddo ka watay, lama analyse garaynayn. Macnaha ma fahantay? Yani waxa weeye wuxuu markay ka soo baxaan maxbuus ay ka yimaadaan, anigu waxaan qabaa reer SSC barta sida kaariska loo ciyaaro. Nimankan hadday xataa tahay kaar ay ciyaareen, dee inaguna kaar waxaynu ciyaari karnaa ah.
Raano, hal mar ikaada Caqliga la hadlay, caqliga madaxweynaha shacabka ka dhex saartay ballaadhi.
War dee hees baa kaa baxasee niyow.
Aa, sida waa damiyey sida.
Madaxweynuhu qolkiina qurxin libaax ku dhufan waa waxaan ku iri extra service-na waa rabaa, bal ku soco.
Caqliga ka xorooye, ninkii rabaa inuu isballaadhiyo waa inuu credit dheeraada qolka uu ku yeeshaa, means waa inuu gift diro.
Ar caqli maqlaysa caqli.
Salaam walaal, salaam, ku soco, ku soco qurxo.
Haa, warni anigu waxaan ka arkaa anigu meel kalan ka eegayaa niyo ninkani horta nimankani Dee haayay raan ku soo gebagabay.
Nimayow idinka iyo hadalkaan dhammaystee. Waa gabagabaynaya, midkaasaan ku gabagabaynaya. Eega marka niyo Waxaan ka wadaa un waxa weeye ilmaada reyaalow fiiriya kaadhiska sida loo ciyaarana aan baranno.
Ku soco.
Nimankan hadday kaadh ciyaareen ah inay message jiraan in maxaabiista iyaga dhinaceena joogta in la taarget gareeyo because of videogan iyaga garabgareeyo sameeyey. Dee innaguna aan kaadh ciyaarna ah nimankan inay maxaabiista laynayaan oo dilayaan oo tacaddi ku hayaan. Ka noocaasaan ciyaari karnaa oo de kaadh baa laga horgeeyaa. Laakiin haddaynu inaga dhinacooda kasoo jeesano oo nidhaahno iyagaa ka dambeeya, inagu yanaan qaadanin, waddadooda yaan raacin, dee dan waxaynu nahay mar walba dad iyagii uun is ilaalinaya moogta. Victim kaarkana barta eeg, waa la ooyaa marka. Eeg nimankan bele waxay ku dhigeen, way ooyaan markay doonaan. Muuse Biixi baa intuu tiifiga soo istaago dumar la shiro ooyaya, ilin iska keenaya si ajadiisa iyo barnaamijdiisa ay ugu horumaraan. De innaguna taa aan barano, joojiya is adkayntan iyo waxaan